Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Jabuuti oo la qorsheynaya in lagu qabto shir madaxeedka dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada AMISOM. Shiinaha oo qalabeynaya xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha Soomaaliya oo booqatay haween dhaawacyo qaba. Afhayeenka guud ee Jubbaland oo ka hadlay dad lagu xiray magaalada Kismaayo. Degmada Boosaaso oo yeelatay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo booqday degmada Buurhakaba. Hay-adda cilmi baarista Hayaan oo xafiis cusub ka furatay magaalada Nairobi. Culimada iyo siyaasiyiinta Caabuda oo ka shiray amniga gobolka Galgaduud. Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamay gobolada Sool iyo Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka ee kusoo dhawaada qadar yar oo adeega ganacsiga ah. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Shiinaha ayaa qalab xafiisyeed ku wareejisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dowladda Shiinaha oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maanta deeq qalab xafiiseed ah waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Deeqdani oo ka koobnayd kombiyuutarro iyo makiinadaha wax lagu daabaco ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiintaasi kadib munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Fanax, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi dahfuray.
Waa xaflad gaaban oo looga tiragalay alaab wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada looga deegay, ay ugu deegday safaaradda Shiinaha. Way horta ujeedka wararka ugu muhiimsan waxaan siinaynaa safiirkaan siinaynaa, waxaana noo gebagabay doona Ilahay idankiisa wasiirka.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Warsame Geljire, oo kulankaasi ka hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in dowladda Shiinuhu ay ka go-an tahay in ay saacido dowladda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa 24 sano kadib burbur lixaad leh uu ku habsaday geyga Soomaaliya.
Qalabtan oo kooban 18 computer, 18 printers, laba copy machine iyo lix oo laptop oo Apple ah oo ka timid miisaaniyadda safarada Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Waxaad wada ogsoon tihiin in dhammaad bisha July oo qarax ku dhacay oo hotelka Jazeera oo safar Shiina degan jirtay. Qarax ka tibna safarada Shiina ka kurtay hotelkaas, laakiin waan joognaa, waana sii joognaa, waan sii wadanaa shaqadana. Waan diyaarinahay, waan diyaar baanahay inaan maxaa weeye ka qayb galno oo dib dhiska Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Axmed Jaamac Jingili, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha deeqda ay soo gaarsiiyeen oo uu wasiirku tibaaxay in ay wax badan ka qaban doonto habsami u socodka howlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa safiirku deeqdan uu safaaradda miisaaniyaddeeda uu gartay inuu inoogu deeqo deeqdan.
Qalabkii lagu shaqayn lahaa oo runtii wasaaraddu ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aan safiirka run ahaantii ka wada hadalnay inuu mashaariicda wasaaradda markaan soo qadimno oo forumyada uu sheegay qaarkood aanu mashaariic u diyaarinay, insha Allah in ay China.
Cabdirasaaq Aadu Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka ku booqatay haween hore ugu dhaawacmay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ay kusoo booqanaysay marwada madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid a haweenkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee haweenka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, qaar kamid a haweenkii waxyeelada ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ku guda jiray howlahooda nadaafada ee bilicda ay kusoo celinayeen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadashay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xaawakiin Maxamed Cali, taa oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in marwada madaxweynaha Saare Cumar Xasan ay soo hor istaagto maanta, islamarkaana ay soo booqato haweenkani ka muuqato dhibaatadii kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo ku guda jira howlahooda nadaafad.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin hor imaado iyadoo la hadal hayo in lasoo hadal qaado ama lasoo xusuusto ama la xuso haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatada kala duwan meelaha kala duwan ay ku gaadhay, iyagoo ka shaqaynaya oo dhexda u xirtay wadankooda inay hagaajiyaan ama nadiifiyaan ama bilicdiisa soo celiyaan, iyagoo weliba aan wax lacaga ama ujra ay ku qaadanayaan aysan jirin.
Sidoo kale waxaa bahda saxaafadda la hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamed Baarqab, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in lasoo xasuusto dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, taa oo ay sheegtay in mudnaanta koowaad in la siiyo ay tahay mid wanaagsan.
Waxaan rabnaa in aan qorno taariikhdan, ku qorno maamada ugu horeysa ee waxqabadkeeda inay ka mid noqoto daryeelka naafada iyo kuwa dalka u dhintay iyo kuwa maaragtay darbiijiifta, laakiin anigu aan hadda leeyahay waa mustaqbalkii dalka, hogaanka berito ayaa hadda la diyaarinaya. Marka maamo sharafay noo tahay, waxaan leeyahay maamo jasaakumullahu khayr. Maanta waxaan rabaa fariin inaan u diro gabdhaha Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanayo. Waad ujeedaan, waxaan helna role model, maamo aan ku dayanayno, carruurtu meeshay ku xariisan yihiin, tan aan awoodin inay wax guriso waxaa waajib ku ah inay intay u tagto nadaafadeeda ka qayb qaadato.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeysay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwe Zahro Cumar Xasan, waxayna marwadu ay sheegtay in ay tacsi tiiraanyo leh ay u direyso ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a haweenkii ay kasoo gaareen dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa kalena ee ku dhaawacmayna ay tacsiyeyneyso, islamarkaana ay sheegtay in ay taariikhdu xusi doonto haweenkaasi dhibaatada ay kasoo gaartay.
Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaan idin ognahay, idin garab taagannahay. Wax maaragtay ay dowladdu hayso iyo wax maxaan kuu sheegaa ay maamul hayso inaan gadaal idinka marsanaynin. Wixii aad ku fakerteen iyo afkaartiinu waxay tahayna idinkaa iisoo gudbin doontaan. Maanta waxay tahay aniga imaashadan idiin imiday oon idin soo booqday waxay tahay inaan idin tacsiyeeyo intiinii maaragtay ku dhaawacatay oo dhib ku gaaray oo rag iyo dumar lana inaan maaragtay aan dhibka la qaybsado oo aan maaragtay u sheego ama aan tuso dareenkayga. Soo dhawaada.
Hiba Maxamed Nuur, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa yeelatay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Waxaa warkaasi magaaladaasi inooga soo dirtay wariyaheena Adno Abshir Faarax.
28 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa hab gacantaaga ugu codeeyey Injineer Yaasiin Mire oo ahaa shaqsiga keliya ee maanta u taagnaa xilka duqa degmada Boosaaso, marka laga yimaado musharax Cumar Sadiiq oo isagu shalay qaadacay doorashadani, maantana aan goobjoog ka ahayn.
Wasiiro, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka degmada Boosaaso, xildhibaano, ganacsato, culimaa udiin iyo waxgarad kale ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ka dhacaysay doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa. Siciid Garoon oo ahaa ku-xigeenkii hore ee duqa Boosaaso ayaa mar kale loo doortay ku-xigeenka duqa cusub. Isna ma jirin musharaxiin kale oo xilkaasi kula tartamaysay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ku dhawaaqay natiijada doorashadani ayaa sheegay inay u rajeynayaan maamulka cusub ee degmada Boosaaso iyo xubnaha golaha deegaanka in ay wada shaqeeyaan, wax badanna ay ka qabtaan baahiyo badan oo ay tabanayaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland.
Sida uu qabo qodobka 21aad ee sharciga law number 7, firqadiisa 22aad.1, waxa codeeyey, waxaa koromkii waa buuxsamay, 28 xubnood ayaa ka soo qayb galay. Waxaa codeeyey 28kiiba waa codeeyeen. Waxay u codeeyeen Injineer Yaasiin. Waxaa doortay 28, hal diidan ma leh. Sidaasuu ku noqday guddoomiyaha degmada Boosaaso ama duqa degmada Boosaaso laga bilaabo saacaddan aynu joogno. Sidoo kale waxaa intaa in le ku-xigeenkii waxaa u codeeyey 28kii xubnood ee joogay, iyana waa u codeeyeen. Isna wuxuu ansax ku yahay inuu guddoomiye ku-xigeenkii degmada uu noqdo Yaasiin. Aad Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo ka hadlay munaasabadani ayaa isna hambalyo u diray madaxda cusub ee degmada Boosaaso. Waxa uuna sheegay in mas'uuliyiintan cusub ay hortaalo shaqooyin fara badan.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta halkaan imtixaan ku qaadi lahayd arday gaaraysa 500 oo arday, oo jaaniskoodii codsigayga dartii maanta na siiyey inaannu halka wax ku dooranno. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Labada arrimood oo kale oo igu xiga waxay tahay, magaalada waxaa loo doortay degmada Boosood golo degaan oo ka kooban 29, laakiin hadda 18, 28 ay joogaan. Waa la dardaarmayaa, waxaan odhanayaa saddex arrimood. Mid, dadweynahan leeyahay, haddaad rabtaan inay idiin shaqeeyaan, faraha ka qaada oo xorriyad siiya. Waxa weeye hawareerinina, iyagu wakti ha heleen ay muxuahayde ku tashadaan, ha heleen wakti ay baleen ku samaystaan, ha heleen wakti ay tala isku weydiiyaan. Waxaan ogahay oo run ah inta haddeer muxuu ahayde kan ha la qabto iyo kan ha la yeelo dadweynaha berri inayan dadweynaha ayan ka suurtagelayn.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa daba socota doorashooyin horey uga dhacay gobollo ka mid ah Puntland, taasi oo maamullo cusub loogu sameynayay. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa maanta magaalada Nairobi ku kala seexday heshiis lagu tayeynayo booliiska Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa tababar siinaya booliiska Soomaaliyeed, waxaana heshiiska arrintaasi la xiriira maanta labada dowladood ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno ka socday Puntland iyo safiirada Soomaaliya iyo Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, ayaa ka warbixiyey heshiiska maanta lagu kala seexday magaalada Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan maanta isugu nimid halkan in heshiis lagu kala saxiixday oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadista tayada booliska, kaasoo mashruucan oo ama heshiiskan oo dowladda Maraykanku ay ka caawineyso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedadeedaba si maxaa la yidhaahdaa kor loogu soo qaado booliiska, tayada booliiska. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya in ay maanta qaybtii ugu horreysay bilaabantay.
Oo ah in la bilaabo mashruucii laga bilaabo Puntland haddii Alla idmo, oo markaa dowlad goboleedku ay qaadato heshiiskan ay iyagu soo ay la galeen, maxaa la dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Marka saas weeyaan mashruucani saasuu ku yimid hawshan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inay sidaa kusoo dhammaatay. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ka qeyb qaadato horumarinta booliska, ay xoog uga qeyb qaadato haddii Alla idmo, oo ay sii kordho, la gaarsiiyo heerka loo baahan yahay biidni Illahi tacaala.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamay miyiga gobolada Sool iyo Nugaal. Warkaas waxaa inoo soo diray Axmed Nuur Yobal.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaabaya waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal. Waxgaradka ayaa sheegay inaysan xilligan ahayn xilligii la daadin lahaa dhiig Soomaaliyeed, islamarkaana in ka badan 20 sano dhibaatooyin dhanka colaadaha ay la degeen ummadda Soomaaliyeed. Waxgaradkan ayaa waxay ka codsadeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada halkaasi ka socda, sidoo kaleetana wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo amuurtan ka hadlay lana hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Caabi Shire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta kaamunka ee Dhadhaab. Haddaan ka hadlo dadka walaalaha ku dirirhaya gobolka Sool iyo gobolka Mudug dhexdooda ku dirirhaya dhulka hawdka loo yaqaano, waa dad wada dhashay, waa dad walaalaha, waa dad wax walba ka dhexeeyaan, waa dad xidida. Waxaan dhihi karaa dadkaas walaalayaalow, joojiya xabadda, nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay haddaad dad walaalaa tihiin, jixanjixa iyo islaamnimada iyo muuminnimada ilaaliya, u soo nuglaada nabadda. Dadka dhimanaya waa wiilashiinnii, waxa ku barakacaya waa carruurtiinnii, xaasaskiinnii iyo gabdhihiinnii, waa dadkii islaamka ahaa oo dhexdiinna ku noolaaya iyaguna ka faniinay meeshaas. Waxaan leeyahay walaalayaalow, joojiya xabadda oo caqliga u soo noqda oo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimaa udiinka u hoggaansama oo dadka walaalihiin oo islaamka baaqa soo diraya sideedoo kale oo meel walba taagan ka qaata ee nabadda ka qaata.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Geedi Cabdi Xasan oo ah nin ku sugan xarada qaxootiga Xagardheera, ahna mas-uuliyiinta laga soo doorto xarada Xagardheera, kamjaman ku-xigeenka xarada Xagardheera ah. Waxaan baaq nabadeed u direynaa oo halkan ooga direynaa dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ku dagaalamaya hawd, dhulka hawdka udhexeeya Sool iyo Nugaal udhexeeya. Dadka walaalaha ee muslimiinta ee ku dagaalamaya waxaan u sheegaynaa oo baaq nabadeed halkan ooga direynaa: war dagaal wuxuu yahay waan aragnay, dhibaato waxay tahay iyo qaxootinimo iyo barakac waan kasoo daalnay. War waxaan kaniga codsanaynaa, dad muslim ahaa tihiin, walaalaa tihiin, dalkiinimaad joogtaan. Qaxootinimo annagayna daashato 25 sano xero ku jirno. Maanta waxaan taagana maalinkii dalkeena aan u xiisa qabnay annaga in uu dalka Soomaaliya meel ka mid a uu dagaal ka dhacna, qalbiga annaga aada uguma farxayo. Waxaan idin ka codsanaynaa, dad islaamaa tihiin, waxaa dagaalka qori afkii waxba ma xaliyo, xal ma keeno. Waxaan idin leenahay oo idinka codsanaynaa in aad wada hadal ku xalisaan.
Walaalahay waxaan ka codsanayaa in ay dagaalka iska daayaan, ay xabadaha joojiyaan. Dagaal ma fiicna oo ay heshiiyaan. Dagaal hadduu wax taraayo, 25 sano ayaa la dagaalamayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku noolay qaxootiyada Xagardheere sida Xagardhadhaab. Waxaan u sheegahayaa dadka walaalaha Sool iyo Nugaal, dadka walaalahee degan, inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo heshiis dhexdooda ka dhaliyaan, uqeyshta, odayaasha, dadka jooga oo waxgaradka, inay dadka nabadgelyo dhexdooda ay ka raadiyaan. Taasoo tahay dhibka annagana haysteen xeryaha oogu noolahay, annagunba og nin dad kalisi kasoo qaxay oo dal kala jooga aad bay u dhib badan tahay. Aad waxaan idinku sheegaynaa haddaan nahay gabdhaha ku nool Dhadhaab siba qaxootiyada inaad nabadda ilaalisaan ood iska dhaaftaan khilaafka iyo dagaalka iyo dhibka, ood nabadda ka talisaan baan aad idinka baryayna. Soomaaliya in 25 sano ay dagaal ku jirtay, ilmihii aan la imaanay hadda waa 30 jiro. Marka waxaan idiin sheeganaa, ilma rayaalooyin oo walaalayaal, inaad dagaalka joojisaan ood nabadda aad ku baaqdaan.
Intii ay dagaalada ka bilowdeen deegaanada ka kala tirsan gobolada Sool iyo Nugaal ayaa waxa ayse soo taraya baaqa ah loo dirayo beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamaya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gul, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Afhayeenka guud ee Jubbaland ayaa ka hadlay Dad lagu xiray xabsiga magaalada Kismaayo, kuwaasoo looga shakisan yahay qaraxyo hore u dhacay. Warkaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Siciid Cabdidaahir Joogsade.
Afhayeenka guud ee ciidanka booliiska ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Jaamac Axmed Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey tiro dad oo ciidamada booliiska ee Jubbaland ay u soo qaqabteen inay ka dambeeyeen qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Gaashaanla Dhexe Jaamac Axmed Xasan waxa uu sheegay in shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina la horkeeni doono cadaaladda. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee nolosha maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sida ay ula dhaqmaan ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo.
Sharciyadda booliiska ee aanu hadda Maraykan ku shaqaynayno 1943gii, 1943dii, sharciyaddii biliiska loo sameeyey oo ilaa waqtiga ilaa saacaddan hadda uu kusoo dhaqmayey oo soo jireenka ahayd oo qarannimadii madax bannaanta Soomaaliya dalka lagu soo dhaqayay oo tii xukuumaddii ugu dambeysay oo dalka ka jirtay oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre shaqaynaysay, ilaa kuwii kumeelgaarada lahaa, ilaa tan hadda markan inagu aynu joogno oo ay Soomaaliya qarannimo cusub qaadatay, shuruucdii booliisku ay lahaan jireen. Walaale, maxaabiistu waa runtaa noocyo badan bay isugu jiraan. Kuwa rehabilitation ku xiran oo dhaqan celina ku jira, kuwa dembiilayaal ah oo falal kala gedisan ku eedeysan baa ku jira, kuwa xukuman oo maxkamadda la horgeeyey oo la mariyay sharciga baa ku xiran oo ku jira, kuwa rumaan ah oo still weli aan la horgeynin laakiin hadda loo diyaarinayo iyagiyo silsooyin kale dacwadeedyadoodii in loo diyaariyo baa ku jira. Maxaabiistu markaa sida aad la socotid ba xabsiyadu iyo isteeshimadu nidaamo qawaaniin ah oo ay maxaabiista ku hayaan laguna dhaqo lana marsiiyo ilaa iyo maxkamad iyo sharci xugum looga horgeeyo baa jira. Waxaa nooga diyaarsantaa markii aan jawaabteeda walaala kuusoo fududeeyo. Ninka xukuman waa xukuman yahay oo sharciga la horgeeyey. Ninka eedeysanaha ah oo aan xukunayn isagoo oo galdacwadeedka uu ku eedeysnaa lagu wado waa la horgeynayaa maxkamadda. Wixii xugma maxkamadda ayaa ku shaqalay. Wixii maxkamaddu ay kasoo gudbo oo xabsi xalaaleyn usoo mara ama rumaan, sida gaal shira laba unbaa maxaabiista ku tagaan: nin rumaan ah oo warqadiisa xabsi xalaalinta loo soo gudbiyo, nin xukuman oo maxkamaddu ay soo xukunto. Labada qodob unbuu gaal shira. 80 siyaabo badan oo kala duwan bay wararka iyo informationada u bixiyaan oo ay suuqa u geliyaan. Xaqiiqiyan annagu inta aanu ka ognahay oo kala soconno, dadku dhowr baatis buu kala yahay. Dad waa dadka marka ay wax dhacaan meelaha u dhow eriyaalka ah oo sida sharcigu uu yahay maanta markii saldhiggan xaruntiisa aynu joogno uu wax ka dhaco, eriyada u dhow intii laga gaari karo oo ummadda ku nool, maadaama qof markaa astaanta ku saaran tahay oo aad ku caddaynaysa uusan jirin, waxaa sharcigu ku farayaa inaad dhammaantood gacanta kusoo dhigtid, walaa rag walaa dumar, still inta baaris buuxda oo aad kaga qanacdid accidentkaas halkaa ka dhacay ciddii ku eedaysan iyo ciddii aan ku eedaysnayn aad u kala saarisid inta ka horeysa. Dabcan dad marka waxaa jira iyadoo oo sidaasoo kaleto dhacdooyin u dhacay lasoo qabtay, welina sasbagtooyinkiisii iyo kiis baaritaankeedii ayaan dhammaystirin booliisku, una baahan in waqti xoga dheeraad ah. Asxaab buu leeyahay qofku, ciduu la shaqan jiray baa la weydiin karaa, dhaqdhaqaaqiisa horetaa dib loo dabageli karaa, ilaa baaxad weyn baa loo samayn karaa taxqiiqa. Yacni waqtiyo arrimo waxaa jira ay ka ogol yihiin shuruucdu inuu inta uu ka boganayo arrimaha booliisku ya yacni lagu sii hayn karaa xabsiga. Inta ugu badan waan ognahay station 48 saacadood weeye. Waxyaabo badan oo kaalimahoodu ay ka dhimanaayeen inaanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay idanku uu ka dhigo. Waad la socotaa hadda Maraykan waxaa jira kuliyado la furay baa jira oo ciidamada booliisku ay ku xaroonayaan oo lagu siinayo tababarkii iyo aqoontii booliisnimo.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.
Bahda waxbarashada gobolka Karkaar ayaa ka qayb qaadanaya dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Yuusuf Caamir.
Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay kulan looga hadlayay dhismaha wadada isku xirta Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada, madaxda iskuulada, maamulka degmada iyo guddiga dhismaha wadada. Ahmiyadda kulankan ayaa salka ku haya in la xoojiyo taageerada dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, iyadoo goobaha waxbarashada magaalada Qardho la gaarsiinayo qaybta kaga aadan ka qayb qaadashada wadada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga rugta ganacsiga Puntland ahna xubin ka tirsan guddiga dhismaha wadada ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Qardho, sida aan wada dareemayno, waa caasimadii dhaqanka ee Puntland. Puntland saddex caasimadood bay leedahay: caasimadda maamulka iyo dowladda, caasimadda dhaqanka iyo caasimadda ganacsiga oo ah Boosaaso. Door weyn bayna ku lahayd runtii arrinta waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Ugu badan uu dhiirigelinayay arrintaasi.
Bashiir Axmed Gaaleeri, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar oo kulanka ka hadlay, ayaa ka warbixiyey waxa laga doonayo goobaha waxbarashada iyo arday walba inta laga doonayo inuu uga qayb qaato dhismaha wadada.
Waxaa waalidiinta iyo macalimiinta aan leeyahay, barnaamijkan waxaa lagu qoray ardayga hoose dhex dhigta in nus dollar uu bixiyo bishii oo uu ku daro school feeda uu bixiyo. Ardayga dugsiga sare dhigtana waxaa loogu talagalay inuu 10-ka bilood hal hal dollar uu ku daro oo uu bixiyo. Ardada jaamacadda dhigatana waxaa loogu talagalay semesterkiiba ardaygu inuu bixiyo $5 iyo $5. Waxa kaleeto oo haddar iyada ruuxeeda nala leeyahay, macalimiinta iyo maamulka iyo dadka shaqeeya iyaga ruuxoodu bishii iyaguna waa nisbo. Iyadu marka hore laysma weydiin, laakiin haddeer ayaa waxaa laga helay dadka dhexdooda. Waxaan ilmaheenna waxaa loo baahanya inaynu ku tarbiyeyno infaaq iyo waxbixinta. Waaridka, aabbaha ama hooyada, marka ay ilmahooda ay gacanta hayaan oo ay wadaaneen oo ay arkaan qof baahan oo muxtaaja oo miskiin oo u baahan in wax la siiyo, waxaa aad u qurux badan in waalidku ilmihiisa uu ku tababaro, ilmaha yar uu isaga lacagta u dhigo, yidhaa: "Aabbe, qofkan sii, adeerkaagan ama ayeeyadan, waayeelkaa sii, sadaqo weeye." Wadanka horumarkiisa iyo waxbixinta iyo wadanka dhismihiisana in caruurta yaryar ay ka qayb qaataaneen oo waxaa yar loo dhiibo, la dhaha: "Aabe, intani waa school feedii, inta talena waxa weeye intii wadanka aabe lagu horumarin lahaa oo lagu dhisi lahaa." Cunugaas tarbiyad bay isaga u noqonaysaa. Wuxuu ku barbaaraya cunugan inuu infaaq sameeyo, inuu Ilaahay hortiisa wax geysto, inuu wadankiisa tadxiyo u sameeyo.
Maxamed Siciid Ciise Hogaamo iyo qaar ka mid a maamulayaashii goobta ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo taageeridda iyo ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Ayna tahay nin wixii dhibaa dhimayaal ma dhibaan. Runtii waddada ninkii arkay baa looga sheekeeya, laysa alkhabaru kalmucayin baa la yidhi. Waxa weeye wax kastoo dad isugu tagaan, waxa weeye wixii lagu kaco rabbi aqbal way rumoobaan baa la yidhi. Arrintaa inuu kaga dhabayno oo $1 oo culayskiisu uu saaran yahay waalidka saaran yahay oo ardayga loo sii marinayo inaynu meel uga soo jeedno. Run ahaantii markii laga bilaabo waxbarashadana waxay la tahay wadnihii baa la taagay.
Diyaar waxaanu u nahay inaannu waxaa dhaqaajinno. Waddada lagu dhaqaajinayana waxaan rabnaa in layska kaashado. Waxaan soo jeedinayaa in layska kaashado guddoonka waxbarashada gobolka, guddoonka waxbarashada degmada, odayaasha, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan in layska kaashado, hadafkaana la hirgeliyo. Arrintaasina waa arrin aakhirana khayra, adduunkana waxtara. Sidaas baan u soo dhoweynayaa.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga Somali Channel. Warkaan oo sicnadaala ayaa idinla socodsiinay. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.